Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa akhyaartayda quruxda badan meel kasta ood ka joogtaan dunida daafaheeda. Waa walaashan Yaasmintiina oo idin leh maalin wacan oo wanaagsan, subax wacan oo wanaagsan. Annaga subax bay noo tahay. Meel kasta oo dunida daafaheeda aa ka joogtaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan idin rajaynayaa barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad inuu Ilaahay idinku waariyo. Mar kale waxaan ku leeyahay, haddaa ku cusub tahay YouTube channelkayga Yaasmintiina, iisoo booqo, subscribe, comment, share, like waa dhankaaga. Baryahan waan seexda, in dhaweyd layma arag, in dhaweyd ma soo gelin YouTube channelkayga, in dhaweyd layma arag YouTube channelkayga, laguma arag, in dhaweyd ma soo gelin. Waxaan idin leeyahay dee hee hee hee, rugcadaagii soo rogaal celi, soo lama oran jirin. Haddaan isku soo rogaal celinaynaa. Mashquul dheer, biisi dheer, howlo badan, waxbaa la yska galgalay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee adduunyadu waxaa la yidhi orod baa lagu jiraa, markaa muddaynu kala maqnayn, iminkaad wax badan oo qurux badan kala socon doontaa channelkayga, filimaan weliba qisooyin dhab ah laga sameeyey oo dhan walbaba leh, macal aniga qayb ka mida ay ku jirto taariikh nololeedkaygii baad kala socon doontaa. Soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Dee waxaan idin leeyahay hee hee, farxadaygu noolaada. Waxa kaloo aan idin leeyahay, wakta shalay naga tego midba haddano ah weli, mid kale wuu soo socdaayey socdaa. Wayu waxay keenayaan dunida faraxiyo walaac, midnaan weel cid ugu jirin aygu jireen. Isweydaarka xilliga dadyo weynaantayo wadiyo gabowba ku jira ku jira. Ablayowna wareeriya, marmaadna wanaajisan, idinkana walaaciye hoy, marmaadna wanaajisan. Yaan la ismogaan walaalaha Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku kala nool. Waxaa idin rajaynayaa mar walba farxad inaad ku noolaataan ood ku waartaan iyo caafimaad. Heesaheenna Soomaaliyeed, suugaanteenna waxay taabanayaan xaqiiqada. Wakhtaa shalay naga tego mid baa hadda noo ah weli, mid kale waa soo socdaa. Isweydaarkaa xilliga dad yahow weynaanta iyo wad iyo gabow waa ku jira. Waagii baryaba dee waa la dhimanayaa, waa la dhalanayaa, waa la gaboobayaa, ninkii Ilaahay gaadhsiiyo. Marka waxaan idin leeyahay meel kasta oo dunida daafaheeda ku joogtaan een farxadiigu noolaada. YouTube channelkayga walaalka Soomaaliyeed subscribe iisii baan leeyahay, iina soo dhowow si aynu u wada soconno. Wax badan baan rabaa inaan ka bedelo waxyaalihii hore ee aan soo gelinayay YouTube channelkayga iyo siday u socdeen. Filimaan macaan baan insha Allah soo dhigi doonaa oo waxyaalo dhaba ama nolosha dhabta ah ka hadlaya insha Allah. Mar walba farxad. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaan idinkaga tegayaa heestii Cabdi Tahliil, Allah u naxariista, aad baan u jecelahay heesihiisa. Wakta shalay naga tego midba haddano ah weli, mid kale wuu soo socdaayey socdaa. Isweydaarka xilliga dadyo weynaantayo wadiyo gabowba ku jirayey ku jira. Ablayowna wareeriya, marmadna wanaajisan, idinkana walaaciyeho, marmadna wanaajisan. Iisoo dhawaada mar walba, aynu noqono dad isjecel oo qalbiga nadiif isaga ah. Ilaahay qalbiyadeena nadiif isaga dhigo. Ilaahay meel kasta oo aynu joogno diinteenna haynagu xafido macaan, awlaadda Allah haynoo xafido. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay salaamullaahi calaykum. Intaasna iska yara baashaalayay. Mar kasta waxaan idhaahdaa jacaylka Jacaylka tixgeli si aad ugu noolaatid farxad oo aad u noqotid qof qalbiga ka faraxsan mar walba. Haddii aad jacaylka tixgelisid, dadku jacayl marka ay maqlaan meel kale ula boodayaan. Jacaylku ma aha mid, ma aha jacaylku waa wax aad u tiro badan. Jacaylku waa wax uu Ilaahay dadka ku beero. Qofka qalbigiisu nadiif uu yahay oo raxmadda badan yahay, uu ka jacayl badan yahay dadka kale. Wax kastoo wanaagsan buu jecel yahay, ama fiican ama qurux badan, wax kastoo xunna wuu neceb yahay. Kollay anigu sidaan aaminsanahay, waxaan jecelahay inaynu ahaano dad walaala ah oo muslina oo qalbiga iyo niyadda iska wada jecel, oo Ilaahay qabyaaladda iyo qurunka ka maydho. I love you ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan, farxad igu waara. Waa isu soo noqon doonaa innaga oo ku wada kulmi doona farxad iyo walaaltinimo, calool saafiya, qalbi nadiifa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida daafaheeda ka joogto, Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad iyo cimri dheer. Intii dhimatayna Allah inuu naxariisto, Ilaahay inuu awlaadda baari inooga dhigo. Dee waxaan idin leeyahay kalgacal iyo farxad tiro badan kusoo dhawaada. Waa laygaga fiican yahay in aada loo duceeyo, laakiin dee kolley Ilaahay oo na badbaadi mar kasta waan idin leeyahay. Insha Allahu farxad iyo kalgacal baan meel walba oo dunida daafiyada ka joogtaan idin rajaynayaa. Cafiya musaamaxna waa layga wada yahay, idinkuna iska soo kay cafiya inta codkayga maqasha insha Allahu. Kolley dee wuxuu iska dhacaa cafisku mar walba wuu iska fiican yahay, wuu iska wanaagsan yahay. Walaala isjecel Allah inaga dhigo oo qalbiga nadiif isaga ah. Soomaalinimadana ogaada,